Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Xuseen. Waxaan ahay CEC-ga cusuban oo xafiiskaada la imaaday. Waxaan mahad u celinayaa governorga maanta maaragtay isi, maxaa la dhihi jiray, xafiiskan inaan aniga aan run gareeya, inkastoo dad badan oo iga cilmi badan oo iga maaragtay experience ay maaragtay banaanka joogaan, laakiin maadaama aniga xafiiska lii dhiibay, mas-uul baan qaaday, qof mas-uul baan ahay. Nin waxaan ahay kasoo shaqeeyey public works, private works iyo even the NGO world. Marka I have what it takes, I think, to take this county to the next level. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiya my former predecessor, ninkii iga horreeyay halkan xilka hay, Cabdi Xafiid Yarow. Waa nin oday ah, waa nin aan the same profession ka imaanay, is also a CPA. Waa nin aan isgaran jirnay even before this office. Marka Nairobina in jeer baan ku kulannay, maalin horena wuu soo wacay. Waa nin aan aad maaragtay ugu aan u xishmeeya. Marka isagana waan u mahad celinaya for the good work he has done for this department. Midda kale, waxaan rabaa inaan u sheega dadweynaha, waxaa jira projectyaal fara badan oo hadda countyga ay sameyneysay, which is called work in progress. Waxaan isku dayeynaa projectyaalka ayaga in maaragtay aan la dhamayshtira. Ugu horeyn, the first priority waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, county assembly. County assemblyga dad sidaad u ogsan tihiin, xafiisahaas waxaa la bilaabay the first term of devolution, ilaa haddana weli xafiisihii way qabaytar yihiin. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan, 6 bilood gudahood inaan maaragtay xafiisahaas aan ku bagna, sifa maaragtay baarlamaanka uu xagga ugu move gareeya oo ay maaragtay businesskooda si fiican maaragtay very good environment ay ugu sameeyaan. Tan labaad, wixii barabare ah oo ay dowladda hore qabatay meesha ayadaan kasii wadaynaa, annagoo la kaashanayna dadweynihii iyo all the stakeholders. Marka waxaan rabnaa inaan dadweynaha u adeegna sidii looga talagalay, dadweynaha u adeegna, because anago we are public servant. Qof mar mas-uul marka loo dhiibana, mas-uulka asaga inuu kasoo baxa waa arrin muhiim ah. Marka mas-uul cusubna waan qaadanay, waana dhaaranay, kitaabna waan ku dhaaranay. Marka waxaan u xaqiiqishaynaa dadweynaha in maaragtay si cadaalad aan u maamuli doono, resourceskana meel walba ay tegi doonaan, insha Allah, haduu Ilahi rah. Annaga we are not representing a specific clan, because as a CEC kitaab baan ku dhaartay. Waxaan isku dayayaa, hadduu Ilaahay ila galab gala, in maaragtay nin walba xaqiisa la siiya, si cadaaladna aan dadweynaha uga shaqeyna oo maaragtay without any fear or favor. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, time na siiya, aan settle garayna, shaqada waan qaban doonaa, insha Allah, haduu Ilahay rah. Xafiiskana wuu furan yahay, nin walba wuu imaan karaa, nin laga xiraya ma jirta. Aniga waxaan la soo shaqeeyay NGO world, been working a lot of advocacy work. Marka it's not somebody who is confined or somebody oo xirxiran mihi. Marka I'm very open to everyone. Xafiisku waa xafiiskiini, dadweynaha imaadana. Waxaan noola keenay meeshan waa inaan dadweynaha u shaqeyna, marka inaan xafiisaha ka xirana maha. Marka muhiimadda waxaa waaye shaqada noola dhibi inaan kasoo xilka noola dhibi inaan kasoo baxna, dadweynahana sidii laga rabo aan ugu adeegna. Marka intaasaan kusoo gaabinaa. Waad mahadsantiid, shukran. How are you? Okay. Alhamdulillah. Mashallah. All is good? Welcome. Mashallah. Mashallah. Okay. Mashallah.
Also board open.
How are you guys?
The next one.